Wiilkaas keligii intii uga sii bedelan intii wax qabanaysay, keligii inuu isu taago geelaan waaweyn keeno, in faatixada Ilaah aqbala ha tireen, Ilaah inuu aqbala ha tireen, Ilaah inuu aqbala ha tireen. Ciidda korkeeda Alla kuma ceeba, hoosteedana Alla kuma cadaabo. Faatixadana Allah u carbo. Toddobada ayaanood axada u horreyda abshirteeda Allah waafajiyo, isniin waa ku xigtaa ammaanadeeda Allah waafajiyo.
Si loo dhiirigeliyo islamarkaana loo garab istaago ciidamada dib u xireynta deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda islamarkaana dagaalkeeda kula jira kooxaha diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed argagixisada Al-Shabaab, fadhiismaha kala duwan oo kule deegaanada Ceeley, Ceel Jiqo iyo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka. Waxaa halkan waa taliska ugu weyn ee ciidamada dib u xireynta deegaanada Ceeley iyo Ceel Jiqo ay ku leeyihiin deegaanka Goobo la soo gaarsiiyey deeq xoolo ah oo soo dhiibay agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan. Waxaana deeqdan xoolo ah lagu wareejiyey islamarkaana guddoomay saraakiishii ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo odayadii waxgaradka deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee deegaanada Ceele iyo Ceel Jiqo, islamarkaana taliska ugu weyn kule deegaanka Goobo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Xasan Cali oo loo soo wakiishay in deeqdan xoolaha uu gaarsiiyo ciidamada dib u xireynta deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda soo dhiibtay deeqdan, islamarkaana saraakiisha ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo odayada waxgaradka ku wareejiyey.
Raxmaan raxiim. Geelaan waxaan kusoo wareejiyey maantay oon iisoo wakiishay nin la yidhaha Axmed Macalin Xasan. Goobo iyo Ceel Jiqow iyo Teedaan iyo Bokore ciidanka jooga ayaa loo soo dhiibay. Waxaana ku wareejinayaa nabadoonnada iyo horjoogayaasha ciidanka. Waxaan ku wareejinayaa Cali Axmed Jimcaale oo ku wareeji doonaa. Waa mahadsantah.
Shukran, waa guddoomay.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xireynta deegaanada Ceele iyo Ceel Jiqo iyo odayaashii waxgaradka deegaanka oo guddoomiyey deeqdan ayaa u mahad celiyey agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo cid kasta ee garab istaagta ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa qalabka sida Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab, ayagoona sheegay inay sii labalaabi doonaan dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Haddana waan macdinaynaa walaalkeen xanuunku nala qaybsaday oo walaalkeen ah oo xanuunka dadka difaaca ku jiro walaalihiina la qaybsaday oo geelaan maanta asagu jiibkiisa ka soo gaday ayaan u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Dhiirigelin iyo waxay noo tahay difaacu nagula jiraa, dadka aan ka maqnin difaacu ka mid yahay oo habeen iyo maalin nala jooga. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay dadka kale waxaastoo la mida asaga inay ku soo daydaan. Waa guddoonnay annagoo afka ku hadlayna, afka ciidanka ku warramayna ama odayaashii ah, waa guddoonnay. Waxaana ku soo dhawey doonaa walaalaheen rag badan odayaal iga dambay doona.
Axmed Macalin Xasan, Cabdulaahi Xasan Cali waana soo gaarsiiyey hilabqalka, waana soo gaarsiiyey, wuu noo soo dhiibay. Axmed Macalin Xasan uu noo soo dhiibay, waana soo gaarsiiyey. Waa halkaan ku haysana geelan waayin. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu lagala qayb qaadahayaa difaaca iyo xanuunka wax nahaaya haaya difaacu nagula jiraa. Halka ninka difaaca ku jiro oo godkaas ku jiro uu la mid yahay, weliba haddii la ku ron yahay waa ka xanuun badan yahay. Asoo halkaas jooga waxa laga yaabaa inuu marmar hurdina, laga yaabaa inuu hurdin oo soo jeeda laga yaabaa mararka qaar. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Hilibqalki waana soo gaaray walaalkan, waa la soo gaarsiiyey, asuna waa loo soo dhiibay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa mahad celinaynaa. Khayrna Allah siiyo, waan u ducaynaa insha Allah tacaala.
Wiilkaas keligii intii uga sii bedelan intii wax qabanaysay, keligii inuu isu taago geelaan waaweyn keeno, in faatixada Ilaah aqbala ha tireen, Ilaah inuu aqbala ha tireen, Ilaah inuu aqbala ha tireen. Ciidda korkeeda Alla kuma ceeba, hoosteedana Alla kuma cadaabo. Faatixadana Allah u carbo. Toddobada ayaanood axada u horreyda abshirteeda Allah waafajiyo, isniin waa ku xigtaa ammaanadeeda Allah waafajiyo, talaada waa ku xigtaa tawfiiqdeeda Allah waafajiyo, arbaca waa ku xigtaa afarta qayb qayrkii jira Allah u furo, khamiisu waa ku xigtaa qayl kama yeerto, qaab waxuma qaadaan. Jimcana janna Allah ku siiyo, sibdi sow raba Allah u yeer, hore iyo reed, hareer iyo gadaal, hodan labaadiino, xirsixir Allah ku wareeji, beerkana kama bokoy, lama geeya baaritaan, boholiyay u qodaan, buddiisa ma guduudiyaan, cadowgiisana Ilaahay subxaana wa tacaala eliya dhig Allah ka dhigo, asigana haddii alla kuleeyo libaaxa Allah ka dhigo, waxay iska hor yimaadeen loodii Allah ka dhigo. Ilaahaan u barina guushii qaalimiinta Allah saa. Intaas waxaa loogu dara haddii adduunkan laga tago iilkii afkiisu yaraa laba aflaa lagu sheegay iyo abayse aad ama jamjayd isha iskuma saaraan. Iilkana janna Allah ka siiyo. Ilaahay inuu aqbalaha tiri, Ilaahay inuu aqbalaha tiri, Allah u aqbalo, Ilaahay annaga aqbalo. Intaan allowdeeda isku imaadkayn berga oo soo warmada u soo dhiibay in Ilaahay u aqbalaha tiri, ha ku guud degato, kuwii la mid ahoo soo qayb qaatana waa arki doonaa. Wax kastoo khayr.
Allah u fudude. Taasna intaasaan leyna. Waxa marka aan ku soo gabagabaynayna, annaguna haddii Ilaahay yidhaah waxaan rajaynaynaa halkan wax badan aan tale ciidan lama faafiyo, laakiin waxaan u bishaaraynaynaa qaybtii horoon soo qaadanay, midda hadda haddeertaan hadday nala soo gudbaanato inaan intii ka daran insha Allahu haddii Ilaahayna la garab gobo aadna loo farxaan rajaynaynaa. Maxaa jira, halaq kama cabsano, haddii laku ruwaay kama cabsano, good laba aflaa kama cabsano, cibaado noo waaya halkan. Anagu qaraxaana qaadan moogiye inaan meeshaas ku cibaadaysanna waa isku raacsannahay. War ma beenaa idinka sheega inay jannadii tahay? Ma beenaan ku sheega? Ma ka ballannay inaan wada galno? Ninkii dhax ku dhintay iyo ninkii godka ku dhintaba misla qabnaa? Intaasna waa ballantahayna.
Khaalid Maxamed Somaali Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.